Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah qoyskii ay ka dhalatay Allaha u naxariista ee marxuumad Caashe Ilyaas oo sheegay inaanay weli wax cadaalada ka helin Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed uga digay inay ku xadgudbaan xuquuqda dadka shacabka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo xadhigga ka jaray baanka dhexe ee magaalada Berbera iyo sidoo kale waddooyin halkaasi laga hirgeliyey. 21 ruux oo ka faa'iideystay qalliin indhaha ah oo looga fuliyey cusbitaalka weyn ee degmada Galdogob. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.